War waxaan xasuusanaynaa Fuad Yuusuf Cali, duuriye Fuad Yuusuf Cali oo dulmi iyo qabyaaladii kala sarreyn lagu haysto. War waxaan xasuusanaynaa Cabdikariim Aadan Sheer, ninka ummadda reer Jabuuti u hiiliyey isagoo wasaaradda bijidka jooga ayaan xasuusanaynaa. Dhammaan waxaan xasuusanaynaa uu Cabdilaahi Cabdi Faarax ku jiro, ninkii dadka qalanayay ee tuugahaa ee nafsigu qabtay ee Ilaahay qabtayna aana ku jirin dadka kale gabood ku jira ee dulmiga iyo tacadiga iyo qabyaaladda iyo kala sarreynta jeelka gabood ku jira ayaan dhan baa xasuusanaa. Walaalayaal, waan islaamaynaa. Sidaad ogtihiin, tiimkeyga Cookaar TV iyo Heegan Ciise Media Network, idaacadaha reer Jabuuti ugu afka dhaadheerna, maxaan taageersannahay? Waxaan taageersannahay madaxweynaha haqa ee dowladda Jabuuti ee maxaan ku rahdaa taliska Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, oon leenahay an noolaata baan leenahay. Niho britol horta program baan leenahay aniga iyo mujaahidiintii kale walaalahay ahaa. Walaalayaal, waxaa iga yaabiyey miskiinkii yaraa tacbaankii ee Jabuuti ba ku dhalan lahay, Xasan Tarabeesa, ee jufadu ay ku dul shaqaysanayeen, ee qabiilada caayayey, Hargeysa caayayey, Isaaqa caayayey, dee wax aanan loo diran de ay jufadu ku shaqaysanaysay yaa soo tuuray. Koraankii baa laga gooyey, kaala jiinkadahana qaata, jiinkadahana waa laga qaadayaa. Xasan Tarabeeso, miyaad ilowday inta sanadooda aniga iyo Barre iyo Maxamed Jiitaanna soo maagaysa? Koraankii baa lagu kooraankaad sheegiyo gabood baa lagu geynayaa. War waxaan xaggan aan codsanaynaa madaxweynaha haqa ee dalka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, inay waxaan bidaa edabka ee diyuuska ee lagu shaqaysanayo inay qaado gebigiisaba, ay gabood inay geesa xasuusin isagii wiilka kale Geesood la idhaahdo. Markaasay geesinimo ahayn. Shalay tol video buu soo dhigay uu leeyahay maame hadduu yimaado Jabuuti, maame Jabuuti hadduu yimaado Jabuuti dowladba kama jirto. Oo boqolka hore dowlad Jabuuti ka jirtay. Jabuuti weligeed dowladi kama jirin. 77-ka ilaa maanta dowladi kama jirin. Shufo keliyaa taa haysta, qabiil keliyaa taa haysta. Jabuuti weligeedba dowladi kama jirinba. Maame hadduu yimaado, war maame waa wiil yaroo fanaana oo Soomaaliyeed, waxba nagama gelin annaga, haba yimaada buyuba. Midda kale, maame hadduu imanayo uu show Jabuuti ku dhagan maadaa lagu weydiinaya kaartitura oo keliya to lagu qaybiyo tigrada oo bankiga banka nationaalka sheega laga siiya inanka yar ayaaba ku filan baba. Waa fahanti soomahin? War waad edab daran tahay, waad edab daran tahay. Qowmiyad dhan, ummad dal dhan baad ku gaftay ahayd beri hore Somaliland la yidhaahdo oo jira oo dowladnimadoodii la soo noqday oo soo halgamay oo soo dagaaltamay. Adoo halkaabaad soo fadhiisanaysaa, ma fahanti? Biyaa layga gooyey, kooraan baa layga gooyey, ma fahanti? Wax edab darre iyo laf Somaliland tanaad caayaysay 24-ka saacadood. Dadku way hadlaan oo waxay doonaan bay ku hadlaan, oo dadka kooraan lagama jaro oo biyo lagama jaro oo waxba lagama jaro. Waa dad xora dadkaad caayaysid. Waan ognahay dadka waxaa kugu soo dhiibaya nacdiib nafi siyaasadeed bay ka dayayaan, ay leeyihiin islaantan kadeeda jufada, ma fahamtee? Say u caayaan bay adiga kusoo dhiibayaan. Laakiin waxa weeyaan, annagu haddaan nahay dadka isbedel doonka, waxaan taageersan nahay, ma fahamtee, madaxweynaha jiftada jiifa aqalka odayga ayaan taageersannahay annagu. Kuwaasa ha ku jooga, aad iyo aad baan kuwa u taageersannahay. Kolkaa yaro waad edeb darnaatay. War fiidooga Khadraxayd u geeyay, aad bay u daawataa baa layidhi. Heegan Ciise Madiya Neermood. Waxa weeyaan, Khadraa, inaad hawshaada qabsatid. Bidaa edabiintan ummadda caayaya, nasabkaaga caayaya, ma fahantay, magaca Ciisaha sheeganaya, waa inaad wax naga qabatid. Waxaad ahayd Xasan Taraabees, wiilkan la idhahdaan sheegaya. Waxaan sheegayaa dhar magaalaan sheegayaa dir raba maalintii xeerka Ciisaha lagu sameynayay, odayga Holland ka soo cabaadee ededeeda bishaarada laga siiyo, walaashiina kooraanka siiyo, inaad isla soo sawiraysid. Hadda dalkeenni iyo dadkeennaba shaqa kuma le odagaay. 24-ka saacadoodna qabiilada ummadda caayo. Maxaa annaga Isaaq naga haystaa? War Hawara, war maxay naga haysataa? War ma fahatay? War dadkan waxba annaga nagama haystaan. War annaga dad baa waxyaygii haysta oo dalkeygii afduubtay, dalkan iyo dadkana shaqa ku lahayn. Inaad edab daran tahay. Kolkaa Khadra Maxamuud Xayd waxaan leenahay, madaxweynaha haqa ee Jabuuti, madaxweynaha jufada ahna guddoomiyaha ururka haweenka ee Jabuuti, waxaa edabta daran leh inay wax ka qabato, in ay wax ka qabato, wax ka qabato. Sidaasaan yaan maxaan ku rahday, Walaalayaal, waxaan kaloo oon leenahay dagaalkan u dhexeeya jufada si iyo Bafur labadii iyo Badar Haanta in laysku haysto, jarnaalkii odaygii Sakariye, dadkii kale ma jiraan maarkaysi oo yakii unbaas haysta, ma fahamtay? Yakii unbaas haysta. War qowmiyadaha reer Jabuutiya kalaa sheegaya, qabiiladii kale Ciise heel la dulmay. Waxa weeyaan, war inagu daawadaan ka nahay, spectateur baan ka nahay. War nimankii Cafareed aawe? War dhulkiinnii aawaya? War maxaad u qaadin? War maxaad u xoraysan laadiin? War ma dhulbahantaad ka naqatihiin? Magaaladoodii Laascaanood xoraystay. War Canfaray, maxaa ini helay? War walaalayaal Canfaray, dhulkiinnii aawaya? Boonkuwaaley, war noorkii oo dhan baad dega tihiin. War dhulkiinnii xoraysta, Canfaray, uu qoriga qaata. Maanta weyniga doorbinaya inuu laftigiinaba, laakiin ummadda Ciise waxaan la sheegayaa dulman, annagoo ka mid nahay Ciisaha dulman. Ruuxan iska daawada. Waxaan idin sheegayaa, hadday jiftada iyo jufadu ayaan nahay, inagu jufadaan nahay. War maxaan ugu diidaynaa jiftadu xaqayga inay goosato, waxayga inay qaato? Maxaan ugu diidaynaa? Innaga xaqayna ayaa qaadatay, jufadaa qaadatay. Dee jiftada wixii ka qaadanaysa iska daaya. Islaantu Carrefourkii angelaytay joogsato ayay, maxaa ku dhahdaa, ka 100,000 xaday dharbaaxa intay ku dhifato 70,000 kay ka leedahay. War islaantu xaqeeya hadday goosanayso, war maxaan ku haysanaa? War wixii inaga naloo diiday, innaga dadkii tolnimada dhulkan aan ku keennay, wixii ay noo diideeni, war daaya jiftadu a qaadatee. War iniga maxayni soo gaadhayo? War soonaga ka soo wada tahriibnay, soonaga barafkan joogna baate, ma dhaadhaamiin baan nahay? Sideyna loo waali karaya inaga, ilmaadeerayaalow? Sideen? Waa been, waxani waa been iyo balaayo weyaan. In maadeerayaal imaqla, une fois pour toutes maalin imaqla. War jiftada iyo jufada ayaan nahay, jiftadaan nahay. War jiftadu halkaygay goosanaysaa. Bilaahi calaykum, sooniga inii sheegayay, sandaal baan qabay, sandaal baan sitay maalintaan Jabuuti ka soo baxay, ayaa iga soo saaray? Ma jiftada iga soo saartay? Maya. War bilaahi calaykum waxaan nidhi, war bilaahi calaykum waxaan nidhi, maanta wa ay cidda in la ciisanimo, wa ciisanimada ay war jiftada ciisanimo iniga dhow. War jiftada taageera. War hadalkayga maqla. War waxan waa siyaasad, war waxan waa bolotig. War dadkii inagana dhacay, inaga dadkii ina dhacay ayay jiiftadu kaawdaynaysaa. War maxaa idinka galay bidaa adabkan? Xasan Taraabes waxaan weydiisanaynaa Khadra Maxamuud Xayd, waxaan bidaa adabka inay qaaday gaboodkiisu niicdiisii baa badatay. Waa bidaa adab weeyaan, jaahila, waxbana dhigan, waxbana qori weeyaan, lagu shaqaysanayo weeyaan. Yaan leenahay ninkii Maxamed Jiitaa baa la soo hadlo. War Maxamed Jiitaagu waa iska, wallahi waa iska qabiil. Maanta Xasan Taraabes waanu heelinaynaa. Taa oublié l'été dernier. War ma ninkii caayaya annaga, aniga Bare iyo adigu caayay, sideed ugu heelin? Sideed ugu heelinin ninka qoomiyad qabiilo waxba samayn caayaya, maalin walba caayaya Somaliland, gooni isgoosa ku sheegaysa? Bilaahi calaykum, gabood wa in la geeyo, wuu edab daran yahay. Anaa inin la ibka in maadaryaal ad adag baan ku dhimanaynaa. War cadow keliyaa taalayna waa jufada. Wallaahi Ciise haddaan nahay, Ciisow cadow kale ma lihin. Cadowgeynu waa dadka, waa dadkii dalkeenna iyo dadkeenna naga soo saaray weeyaan, dalkeenni xabiibkahaa noo diiday. In maadeerayaal, wax weeyaan, jiftadaan taageersannahay uu Ilaahay nagu og yahay. Jiftadu a noolaata baan leenahay anigu haddaan reer Jabuuti nahay oo haddaan Ciise nahay. Waa ay maanta cidda lagu khaldaya ciisanimada? Cid kaleoo la dhibaateeyeyba ma jirto Jabuuti. Ciisaa la dhibaateeyey, ayaana dhibaateeyey, jufadaa dhibaataysay. Xaggana maanta lagu soo farsanaya ciisanima lagaaga warramaya. Xaggee jirtaa ciisanimadu? Isha war xaggee jirtaa ciisanimadu? Ma fahamtay? Anuu showga maamiyo maamiyo ilmaadeera berito hore barnaamij baan leenahay. Saddexdeedii nina cuscuslaa doosiye khatara inii soo diyaariya. Maxamed Cabiib, ninkii Gadabuursiye Habar Cafaan ahaa, doosiye khatar ayaan kasoo diyaariyey beritoor. Allah hadduu iraado ontraton, Ilaahay wixii buka caafiyo. Ilmaadeerayaal, u ogaada, cadow kale ma lihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadowgeenu jiftada maaha, oo Habar Awal maaha, oo Isaaq maaha, oo maaha Gadabuursi maaha, oo Cafar ah. War cadowgeena waa taqaatin. Anoon ka faa'iidaysanaya fursadda Somaliland geeya cajalatan, waxaan habalyeynayaa Madaxweynaha Somaliland ee haqa ku yimiday, madaxweynihii lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, 3 bilood buu joogaa oo weli Jabuuti tegan. Ismaaciil Cumar Geelina telefoon buu ku wareeriyey ninkii: "War goormaad ii imanaysaa? War goormaad ii imanaysaa?" Iyo ikaadii howlaa wadaaye. Ma fahatay? Cabdiraxmaan Ciro, ma fahatay? Sidii dulligii Muuse Biixi maaha. Marka loo yeedho, "Kaalayna teedii baa foolalaysay, adee ku jamatee, kaalayna teedii baa la guursanaya," diyaaradda soo raaciya maaha. War aad iyo aad baanu salaameynaya marsha Somaliland. Dad wax samaystay, wax xadaariyeyna. Laba jeer baa la dumiyey Hargeysa. Aniga iniga sheekiyey barnaamijka sidee tahayna widi arkay. Maayir moogaa lagu dhegan yahay oo la leeyahay, "Kaalena soo hor fadhiisoo na xisaabi." Maayarka Jabuuti ma taqaantin? Ma jirtaba, ma jirtaba. Gudaafadii baa la guri kari laayahay. Jabuuti baad nooga sheekeynaysiin. La qurmiyey, la bahdilay. Ma fahatay? Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, wax weeyaan, war duqdan waxba inagama haysato. Wixii inagana laga dhacay, inaga wixii naloo diiday inaan cunno, hee islaantu cidlo ku heshay. War bilaahi calaykum, inaad u mahad celina maynahayn islaanta? Wixii adi laguu diiday, ani lee diiday, bare loo diiday, dadka ummadda reer Ciisahoo dhan loo diiday, iyo islaantu boobaysaa ku leedahay, keligii baa cunay, dharbaaxay la dhacaysaa, badow yahay baa shaba meelun bay dhigaysaa. Waaka waaka, waxaan baan haynaa, way daadanayaanba wixiiba. Waxa adi laguu diiday islaantana cunaysaa. War maxaa iga galay? Hay, war siyaasaddan fahma, goon mad wax fahmaysaan? Khadraaxid maxay naga haysataa iniga? Bal u fiirsada baraha bulshada, waxay lacag ku bixinayaan si islaanta loo caayo. Islaanta, war maxay islaantu naga haysataa? Wixii adi laguu diiday, doqon yahow, ayay xoog ku qaadanaysaa islaanta. Dhar baaxay la wada dhacdaa, wallaahi bilaahi tallahi, indhaha bay casaysaa hadda dhar baaxo ila dhacdaa. Adiga dalkaagii baa lagaa soo saaray, biyaa laguu diiday, kooraan laguu diiday, tacliin laguu diiday, wax walba laguu diiday. Adoo Ciisihii Jabuutiya dalkan lahaa oo deegaanku leh yaa laguu diiday. Waxaad ku haysatin? War aan fikirno. Wiilkaa yar ee edabta tarana ee badowga ee xitaa reer Jabuuti baa hayna Jabuuti ku dhashay xasatalabees gabood weyn la geeyo. Inay war weligii waxa mayloobaano gabood waa in la geeyo. Uu edab daran yahay, ummad buu nagu doodoonanaya. Somaliland buu caayayaa, ma fahamtay? Isku magacaawday dowladda, isku magacaawday, ma fahamtay? Gooni goosanka maxaa kaa kale? Waxaa gooni goosanku gudaafadda waa iska qaadaan oo caasimadeedu Hargeysa la yidhahda oo saasay u shidmaysaaba u shidmataa iyakoo la aqoonsanayn. War xaar baad gooraan baa laii goyaad leedahay. Muuse Biixi baa 24 saacadood la caayi jiray. Muuse Biixi baa ayaa wax la xidhi jiray. Kooraankaad sheegaya futada in lagaa dubayaad u qalantaa. Haddaad islaanta baddeeda ka bixi weyda, waad garan Hargeysa dirraba maalintaad joogtay, ninkaad la kulantay, sawirkaad la soo gashayna ee dalkeennii dadkeena shaqa ku lahayna hooloon degan maalin walba Isaaq iyo Somaliland caaya. War anagu jaarkayga in la caayo ma doonayno. War jaarkaygu anagu waxba nagama haystaan. War qabiil kaloo wax naga haystaa ma jirto. War Cafar baa waxba naga haysta. War cidba wax nagama haysata annaga. War annagu waa naqaanaa cidda waxyaga naga haysata. Ilma adeerayaalo, halkan ma arkaysaa? Aan ka korno halkan, aan ka korno, aan ka korno. Cid kaloo waxay naga haysataa ma jirto. Waxaanan ahayn gunaanadkii iyo gabagabadii. War waa inoo berit hore iyo barnaamijkii bolitiga. Saaxiibkii barna uu soo geli doonaba, Allah hadduu idhaahdo. Maxaan leenahay? Guul iyo gobonimo. Jiftadu aan noolaato. Waxa ani lay diiday ee dalkayga layga soo saaray ayay jufadu qaadataa, xoog bayna ku qaadataa, dadkaygiina way noolaysay. Barnaamijka kale inii soo wada beritole waa maxay? Jiftada waa islaantee iyo jufadu beri Jabuuti hadday wax ka dhacaan, jiftadu dhulkoogii baa nabada oo Gabiilay tegi oo Arabsiyay tegi oo Berberay tegi oo Somaliland bay tegiye. War jufadu xalkii tegaysaa? Ma isweydiiseen? Oo dhulkoogii bay dhisteen. Nacam, lacagta Jabuuti ay ka xadaan dhulkoogay geliyaan, dhulkooga ayay geliyaan. Ragganimada iga dhadeer, ragganimo iga dhadeer. Jabuuti waxay ka qadaan iyo dhulkooga gelinayaan, dhulkoogay dhisayaan, dhulkooga waa aveniirkooga weyaan. Adiga aaway? Bal jufada Jabuuti joogtaay dhulkii ay ka yimaadeen eeg. Beri haddee wax dhacaan baan nidhi, Wayna soo socotaa Allah hadduu idhaahdee. Ammaano kugu raago xoolahaagaa la muudaayo. Dhinac walba haddaan eegno, jiftadu way ka nasiib badan tahay jufada. Jabuuti way xaalufiyeen, laakiin dhulkoogii bay dhisteen, ay waxgeliyeen, ay wax samaysteen. Tujaar bay leeyihiin oo way ku faanaanbaba. Lacagtaba annagaa samaynay ku leeyihiin. Ilaahay baa kugu dhaariyey, goormaad runta isku sheegaysaan? Caawa qabtu hadday dhacda Jabuuti, Khadra ciidan loo yacadda ka tallaabayna way haysataa. Somaliland bay tegayeen. War jufadu halkay tegaysaa? Naanti meelay tegaysa ma jirto. Inagayna la mid yihiin. Ciise oo dhan isku wada eegiin. Jufadana ku daro, waxa ma haysano, magaalo yar ma haysano. Dirrabaa sheegan jirna, dirrabana oramaa naga qaatay. Handha gaale iyo dhulkan waa bilaa kooraan. Maxaad runta u diidaysin? War ina Gulaal waa Mahdi Ilaahay inii soo diray. War igu daba feela kuusa, anuu kuma soo qaban karayo. Bashiir baraa kusoo qaban karaya, anuu kuma soo qaban karayo, kuma soo qaban karayo, laakiin baraa hadhow na soo wada qaban doona. War Mahdi Ilaahay inii soo diraan he imaqlaa wadda. Wallaahi dantiinaa ka shaqaynayaa oo wallaahi bilaahi waan jeclahay. Wallaahi maalin baa niima sheegin, niima munaafaqaynayo. Ciise haddaan nahay waan isku wada eegnahay, xitaa kuwan Jabuuti jufada joogta si boonso. Caawa Jabuuti waxbaa ka dhacay, meel aan tegaynaa inagu male, wallaahi male. U fiirsada, Masar ayaa ka buuxa, Ciisaa ka buuxa. Masar kama soo sokayaan maanta. Ciiso ayaa saa inoo galay, jufadaasaa inoo gashay. Goormaad runta ogaanaysaan? Mayna inagana baabiyeen baad moodaysaa Ciise? War iyo kuwa way isbaabiyeen, iyo kuwa waxba gacanta waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Gebi sidaa baa wada nahay. Xal baa loo baahan yahay, laakiin laisbadbaadiyaa loo baahan yahay. Xalku muxuu ku jiraa? War jufada aan meesha wala taadeen. War inigiina isbaabiiseen, wax meesha kuma hayno. War annagiina na baabiiseen, walaalayaal naga tagda. Kaamana tegayaan adoo gacan ula tegi maahine. In maadeerayaal oo Somaliland maanta mid Germany la yidhaahdo Musabixi cayi jiro iyo kii xirnaayay Liimaan Cadaala waxay ku hadli jireen la ogaa. Maanta Somaliland bay dhex joogaan. Annagu maanta Jabuuti ma tegi karaynaa? May, ma tegi karno, liannu qabiiladeedu ma hubaysno. War Ciisuhu waynu qabiil walba ishubeeyaa. War waxa ina guumaysta maaha jiftada maaha, war jaahiliin baa na guumaysta. War runtayda liqa. Mahdi Ilaahay inii soo diraanahay, wallaahi Mahdi baanahay Ilaahay inii soo dira. Inaad igu daba fayshaan weeyaan, ood wax i weydiisaan, ood i warsataan. Waxaan ku hadlayay maaha war waxaan Ilaahay baa igu abuuray, Ilaahay baa iinkii soo diray idinka. Runta inaan idin sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto cadow kale, ma jiro cadow kale. Waxaaba weeyaan cadowgeennu, wallaahi bilaahi waa cadowgeennu waxa. Laakiin goormaan ogaanaynaa? Haya. Kursigii jarnaalka isku haystaan, jufadii baa isku haysataa. Khadraayo, shaqadaada qabso. Kursiga jarnaalka xaq baad u leedahay. Beri haddee wax dhacaan, ciidanku si ku badbaadiyaan meeshaa dhexgala militariga maxaad ugu diidaa horta inaa odaygan Xasan Siciid ee gaboobay indhabeelay soo alkoolka u cabayay meesha dhaafi, waxa naga wada dhaafi, wada gagaboobay. Khadraay walugeeya, khadro gaadhsiiye. Guulaysta maan ilaahi ilmaadeerayaal, guul iyo guul iyo gobonnimo inuu rajeynaya. Laakiin runta aan ogaano, cadow kale ma lihin. Halkaabaa laguu soo fadhiisan, maxaa lagaa odhanayaa? Ciisanimo halkee jirtaa? Ciisanimadu afar qof oo ciiso meel joogay sheega wax haysta. Afar qof oo ciiso wax haysta, hal qof oo wax haysta ma jirto. Waryaada iniga mawaalatiin aawa Cali Sabiix, war Dikhil ahaa oo dadkii ciisaa wax soo kareen aaway? Yaa baabiyey magaalooyinkeenii? Ma Habar Awal baana baabisay? Ayaa ina baabiyey? Ii sheega. War cidda adig ku baabiisay, ani i baabiisay waa ayo? Ma Habar Awalbaa? Ma Cafarbaa? Ma Gadabuursibaa? Bal magac ii sheeg adig.
Adiga magac ii sheega, waxay tahdaa qabiilkaa iyo qabiilkaabaa ina baabiyey. Ma ii sheegi kartaa magac? May, ma jiro. Dad baa ina baabiyey, dadkaa waad garanaysin. Mamaataan baabaanay 77kii baan baabaanay, maalinta calanka yara qarmunaan qaadanay oo khayrkiin iyo qoomihiina ka hadlay. 15kii soo horeeyey ee calanka Jabuuti yaan iska ciyaaraynay oon subag cabaynay. Maxaa ka dambeeyey wixii oo dhan? Maxaa ka dambeeyey? Dad magacaagii sitaa yimid, run ahaantiina adigu lahayn. Walaalayaal, ninka qoomiyad kale kugu doodoonanaya, hadday Habar noqoto, hadday Cafar noqoto, hadday Gadabursi noqoto, hadday Carab noqoto, waa gacan kale. Taa ogaada, waa gacan kale weyaan. Intaa oo qabiil iyo qoob waxba nagama haysaan annaga. Runtaa inii sheegaya. Markaan leeyahay suldaan ma mahdiin leekiisoon diraanahay, sidaa weeyaan. Waa inaad taa ila fahantaan. Waxaa lagugu wareerinayaa ina yaro maama la idhaahdo fanaan. War maama, war dadkan iyo kaa haysta bank nationalka meesha lacagtu dhex taal ayaa kuu baahan. Tigarada kaartatura la geeyo weeyaan oo la yidhahdo war kaalayaynu kansarka hablaha kaalayana lacagtiisa keer jaag baa lagu siinaya. War waxaad ku sheekinaysiin eeg, islaantan bay iska celin kari laayihiin. Markaabay baraha bulshada lacag ku bixinayaan si islaantii loo caayo. Aad baan usoo dhaweynayaa bidaa adabka badowga Xasan Tarabees in gabood la geeyo. Leeleefkiisa ninkan leef leef ma qaato. Akoonkayga lacag waxaa ku jirta kuu sheegaa. War wallaahi $1 oo xaaraana ma cunaano. Ilaahay baa wallaahi bilaahi tallaahi beedkayga baan dhex fadhaa walaal weligay ma qato. Laakiin runtaan inii sheegayaa, markaad runta sheegtina waa basaasiintii, waa jufadii weeyaan, been iyo balaayo weeyaan. Cid kaloo na haysatahay ma jirto. Innaga dad baasayn oo kale. Maxaan iiga tegayaa oon ilaahay war inoo beri toolate. Barnaamij cajiibaan beri inii soo wadaa, barnaamij aad la dhici doontiin baa inii soo wadaa. Allah hadduu idhaahda beri toole. War baashka falow soo dhaxa ciso, maxaad ka cabsoonaysin? Maxaase tarabees baad noqoteen iniguna? Videogii maalin dhaweyto soo qabtuu ka saaray, kii kale geesood cabdo wuxuu soo qoray baa la yidhi hee lafuwa dibia belisakre, kolkiiba uu ka saaray, laakiin waa laga gaadhsiiyey, screenshot baa laga qaatay. Saa baad wada noqoteen ciiso ka waran. Ma fahatin? Guul iyo goboni baan leeyahay. Maxaan iiga tegayaa? Jiftadu aan noolaato, jiftadu aan noolaato, laygama dhaadhicinayo qowmiyad kale iyo qabiil kale cadow ku ah xaaraan. Wallaahi bilaahi sandaal baan sitay maalintan Jabuuti ka soo baxay, sandaal baan sitay. Xitaa airportka in la ka soo baxay waa lee diiday.